Siiyaan. Laakiin innagu waxaa laga yaabaa in ninkaa kabadhu buuxo, wax walba la siiyey, laakiin aan tacliim islaamiya, tacliim kale oo maadiya midna aan lagula dadaalin akhlaaqdiisa. Waxa ilmaha inta u yar waa laan curdira, waa in la ilaaliyaa oo la ilaaliyaa. Waxa weeyaan lala socdaa cidda uu la socdo, cidduu raaco, cidduu la fadhiisto, wakhtiguu soo hoydo, wakhtiguu baxo, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaan innagu aynu sii daynin. Mar haddaad sii daysana waa lumay, macallimiin baa suuqa u joogta. Waxaa kale oo iyaduna jirta ilmaha tusaale ahaan firaashku ku dhasho ayuunbaa loogu abtiriyaa. Haddii xataa aanu aabba lahayn firaashkaa loogu abtiriyaa. Alwaladu lilfiraashi baa nabigu yidhi. Hooyadii baa loogu abtirinayaa. Haddii aabbihii la garan waayo hooyadii baa loogu abtirinaya. Haddii waxa weeyaan aan waxa la yaalo wax dembiga uu sameeyena ma jirto ilmahaan aabbihii garanaynin, sababtu maxaa yeelay waa ilmo muslima oo saxan, waa loo guurin karaa, waa laga guursan karaa, gabadhuu dhalo waa la guursanayaa, wuu soo geed fadhiisanayaa, ka aabbihii hooyadii ayuu guursanayaa. Kullukum aadam wa aadam khuliqa min turaab, dhammaantiin aadam baa ka timaadeen, aadamna ciiddan unbaa laga abuuray. Marka ma ciiddii dadkeenna ciidda ka abuurnaa baa iskala fadilayaan oo iskala sarraysiinayaan. Waxaynu ku kala sarraynaa macaanida, taqwada, diinta, sharafka, aqoonta, waxaasaynu ku kala sarraynaa. Laakiin aadamanimada dee aadna aadam baad ka timi, adna aadam baan ka imi, ma kala sarrayno. Marka waxaan rajaynayaa sida wanaagsan ee ay wasaaraddu shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay barnaamijyadan u daadihinayso, hadday tahay inay xaruma furaan carruurta ay ku daryeelaan, hadday tahay inay dayactiraan, hadday tahay inay koriyaan, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo si weyn ugu mahadnaqayaa hay'adaha ku howlan ricaayat atufuulata waalumuuma, daryeelka carruurta iyo hooyada, aad iyo aad baad ugu mahadsantihi. Arrin shaqo weyn bay inoo hayaan oo ay qaranka ka taageeraan, ummaddeennana ka taageeraan. Waxa ugu yaraynu ku celin karnaa waa mahadnaq. Waa ku mahadsantihi cid allayaala ciddii hawshaa ka shaqaysa, ajar bayna ka helaysaa. Keliya maaha inaad mushaar ka qaadato, ajar baad ka helaysaa haddaad ilmo koriso. Sidaa ogaada, ajarkiina kaa buri maayo adigoo mushaharkii qaadanaya, ajarkii kaa buri maayo, laakiin niyadda wanaajista, inaad niyad wanaagsan carruurta ku korisaan, hooyo u noqotaan. Qof kasta oo muslimana waxaa laga doonaya inuu qof koriyo, aanu dhalin, deris ha ahaado, danyar ha ahaado, mid labadiisa waalid aan la garanay ha ahaado, waa inaad cid isku xidhaa oo aad korisaa ayaa lagaa doonaya. Waxaan leeyahay carruurtayda quruxda badan leh ee halka ay soo eegaysana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan idin hambalyeynaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.